Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa sababtana daawanaysa, kusoo dhawaad channelkan. Waanu ka hadli doonaa ciyaarihii iyo waxyaabaha ka cusub iyo xogaha laga diiwaangelinayo warka suuqa iyo wargeysadu waxay qoran iyo kulamadii dhacay iyo kuwa caawa dhici doona ayaanu kaga hadli doonaa. Haddaba haddaad nagu cusubtahay, waxaan ka codsanaynaa subscribe iyo like iyo share. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno kulamadii dhacay, waxaa ka mid ah kooxda Inter Miami ayaa kulan ay ciyaarayeen 2 gool iyo 1 ayay ku badiyeen. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Suarez ayaana labada gool u kala dhaliyey. Sidoo kale haddii aanu fiirino horyaalada waaweyn kulamada caawa ka dhici doonana, waxaa ka mid ah Premier League, kooxda Chelsea ayaa waxaa ciyaari doonaa kooxda West Ham ayaa ciyaari doona. 10-ka habeenimo ayaa kulankaasi soo geli doonaa sida lagu soo warramayo. Sidoo kale waxaa la baasi doonaa Bundesliga ayaa la baasi doonaa, waxaana lagu furi doonaa kooxda Bayern Munich iyo kooxda RB Leipzig. Labadaas kooxood ayaana ciyaari doonaa. Kulankan ayaana soo geli doonaa 9:30 habeenimo ayuu soo geli doonaa. Sidoo kale waxaa ciyaari doonaa Ligue 1-kana, waxaa ciyaari doonaa kooxda PSG ayaa ciyaari doonta, waxaana kulankaasi soo geli doonaa 9:45 habeenimo ayuu soo geli doonaa. Haddaba kulamadaasi waxaa ahaayeen kuwa xalay dhacay iyo kuwa caawa dhici doona ayay ahaayeen. Sidoo kale warkeena suuqa haddii aanu fiirinana, waxaa ka mid ah kooxda Chelsea ayaa lagu soo waramaya inay doonayaan ama qarka u saaran yihiin inay kordhiyaan dalabka ay ku doonayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Garnacho ayay doonayaan inay kor u qaadaan sida lagu soo waramayo. Ciyaaryahankan ayayna doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan asbuucyada suuqa ka haray sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Newcastle ayaa lagu soo waramaya inay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Wolves ee lagu magacaabo Strand Larsen ayay doonayaan inay soo qaataan sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda AS Roma ayaa si rasmi ah usoo bandhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Leon Bailey oo ay kasoo qaateen kooxda Aston Villa ayay soo bandhigeen sida lagu soo waramayo. Warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Chelsea ayaa lagu soo waramayaa inay qiimaha hoos u dhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Nicolas Jackson lagu heli karo. Ciyaaryahankan ayaa qiimihiisa waxay ka dhigeen 60 milyan ayay ka dhigeen, waxaana doonayaa kooxda Newcastle iyo kooxda Aston Villa iyo kooxda Manchester United iyo kooxo kale ayaa raadinaya sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Tottenham ayaa lagu soo warramaya inay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Cuba ayay soo qaadanayaan oo ay kasoo qaadanayaan kooxda Real Sociedad sida lagu soo waramayo, balse kooxo kale oo ay ka mid yihiin kooxda Atletico Madrid iyo kooxda PSG ayaa kula dagaalamaya ciyaaryahankan sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Rashford ayaa lagu soo warramaya inuu ku riixayo kooxdiisa inuu boos joogtaa ka helo sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Rabiot ayaa lagu soo warramaya in kooxda Al Ittixaad ay doonaya ciyaaryahankan inay gacanta kusoo dhigaan sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Juventus ayaa lagu soo warramaya inay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Chukwuemeka ayay doonayaan inay kasoo qaataan kooxda Chelsea sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Napoli ayaa si rasmi ah usoo bandhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Gataris ayay soo bandhigeen, ciyaaryahankana ayaana haatan kooxdooda ka tirsan sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Wolves iyo kooxda West Ham ayaa doonaya inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Kasooda ayay doonaya inay kasoo qaataan kooxda Barcelona sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Liverpool ayaa lagu soo warramaya kooxda Real Madrid inay ku wargeliyeen hadday doonayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Ibrahim Konate inay 50 milyan bixiyaan sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Marseille ayaa lagu soo warramaya inay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Kostas Tsimikas ayay doonayaan inay kasoo qaataan kooxda Liverpool. Ciyaaryahankan oo doonaya inuu kooxda isaga tago ayay doonayaan inay soo qaataan sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Tottenham ayaa lagu soo warramaya inay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Savinho ayay doonayaan inay kooxda Manchester City kasoo qaataan. Ciyaaryahanka ayaa kooxdiisa waxay ku qiimeysaa 80 milyan ayay ku qiimeeyaan sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Wesley Fofana ee u ciyaara kooxda Chelsea ayaa lagu soo warramayaa inuu bartiisa Instagram-ka ka saaray wax kasta oo ku saabsan kooxda Chelsea ayuu ka saaray. Ciyaaryahankan ayaana bartiisa Instagram-ka kusoo reebay saaxiibadiisa kooxda Leicester City ayuu kusoo reebay kooxda Chelsea xogteedii oo dhan ayuuna ka saaray sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Rico Lewis ayaa lagu soo warramaya inuu qandaraas cusub u saxiixi doono kooxda Manchester City oo gaaraya 2030-ka sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda AC Milan ayaa lagu soo warramaya inay qarka u saaran inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Victor Boniface ayay doonayaan inay kasoo qaataan kooxda Bayer Leverkusen sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Newcastle ayaa lagu soo warramayaa dalab 35 milyan inay ka gudbiyeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Wiz ayay ka gudbiyeen.
Iyo shan gadaal ay kaga dari doonaan, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno waxaa ka mid ah kooxda Crystal ayaa lagu soo waramaya inay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Akanji ayay doonayaan kooxda Manchester City inay kasoo qaataan, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Liverpool ayaa lagu soo waramaya inay doonayaan dalabkii u dambeeyay inay ka gudbiyaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Alexander Isak oo gaaraya 130 milyan ayay ka gudbinayaan, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Alexander Isak ayaa lagu soo waramayaa inuu kusoo laabtay garoonka tababarka ee kooxda Newcastle, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Atletico Madrid ayaa lagu soo waramaya inay doonayaan in suuqa kala iibsiga markuu xirmo ay la fadhiistaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Alvarez ayay doonayaan inay la fadhiistaan, waxayna doonayaan inay mustaqbalkiisa weydiiyaan ciyaaryahankani, sida lagu soo waramayo, iyo haddii uu qandaraas kordhinayo iyo haddii uusan kordhinayo, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Richarlison ayaa lagu soo waramaya in loo doortay ciyaaryahanka ugu fiican asbuucani Premier League, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno waxaa ka mid ah kooxda Liverpool ayaa lagu soo waramaya inay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Maguire ayay doonayaan asbuuca suuqa ka haray inay soo gabagabeeyaan, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno waxaa ka mid ah kooxda Napoli ayaa lagu soo waramaya inay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Hojlund ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno waxaa ka mid ah kooxda Everton ayaa lagu soo waramaya inay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Manchester City oo difaaca kaga ciyaara Nathan Ake ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno waxaa ka mid ah macalinka lagu magacaabo Thomas Frank ee kooxda Tottenham ayaa lagu soo waramaya in doonayo in laga ciyaartay oo saxiix cusub ah lagu soo kordhiyo kooxda, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodrigo ayaa lagu soo waramaya inuu doonayo inuu sii joogo kooxda Real Madrid. Ciyaaryahankan ayaana wax boosa ka haysan kooxda Real Madrid, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Kai Havertz ayaa lagu soo waramaya inuu dhaawac soo gaaray. Ciyaaryahankan ayaana bilooyin ka maqnaan doona garoomada, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Nottingham Forest ayaa gacanta kusoo dhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Douglas Luiz ayay soo qaateen oo kooxda Juventus ay kasoo qaateen, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Gonzalo Garcia ayaa lagu soo waramaya in la guddoonsiiyey abaalmarinta gooldhalinta Club World Cup ayaa lagu soo waramaya. Ciyaaryahankan ayaana abaalmarintaasi helay, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Villarreal ayaa gacanta kusoo dhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Renato Veiga ayay gacanta kusoo dhigeen. Ciyaaryahankan ayaana kooxdooda kusoo biiray, sida lagu soo waramayo. Ciyaaryahanka ayaana la filayaa inuu kooxda tijaabo caafimaad u maro oo lasoo bandhigay, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah macalinka lagu magacaabo Carlo Ancelotti ayaa lagu soo waramaya inuusan u wicin ciyaaryahanka lagu magacaabo Militao ayuusan u wicin. Ciyaaryahankan oo dhaawac ku maqnaa ayuu ka reebay xulkiisa, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Arsenal ayaa lagu soo waramaya inay ka afduubteen ciyaaryahanka lagu magacaabo Eze. Kooxda Tottenham ayay ka afduubteen ciyaaryahankan, iyayna gacanta kusoo dhigeen, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Chelsea ayaa gacanta kusoo dhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Julio Enciso ayay soo qaateen. Ciyaaryahankan ay kasoo qaateen kooxda Brighton, sida lagu soo waramayo. Haddaba inta ayaa warkeena kusoo koobayna. Aad aad baa umahadsantihiin.